Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan jeclay, channelkay ku xiran, aad baan idiin salaama. Walaashin Sacdi oo idinleh isku soo noqod wanaagsan, subax wanaagsan, se ii tihiin meel walba aad joogtiin oo wanaagsan. Maasha Allah, maalmahan waa idinka yara mashquulay sida ogtihiinbo. Maxaan dhihi jiray, maxaa idin dhahaa, garaali noqda. Mida kaleeto, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo mar walba oo cisii sharaf idii ah ii ah aniga, misena aa idinka dartiin aan heerkan usoo gaaray. Waa sababtiina waxaa heerkan maanta aa usoo gaaray. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin meel walba aad joogtiin, asxaabteyda. Otherwise, dadka cusub bay igu soo biiraaya, subscribe-ka cusub, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Dadkii hore noola joogana aad baad umahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad iila socotaan. Maanta waxaa wadaa product oo maxaa lihi jiray gabdhahayga isku qurxin karaan, misena herbal ah. Taasna waxaan ugu talagalay inay ka faa'iideystaan hooyooyinka iyo gabdhaha aanan isticmaalin daawooyinka, iyo haddaa daawo isticmaashaba inta way ku anfacaysaa. Waxaan rabaa hadda insha Allah inaad noo bilaabo productigeeni. Kow, inta waxaa inoo yaalo waa arkeysiina umaleynaa, waa face and body cream waaye. Qofkii u baahan wuxuu kasoo gadan karaa dukaanka Abay Sacdiyo, wuxuu ku yaala Alxaq Plaza, waxaa la dhahaa City Soap baa la dhahaa. Bahalkan waxaa laga sameeyey waa bari iyo waxaa laga sameeyey iyo vitamin, waxyaalaha kaleeto dabcan secret u yihiin inta meesha ku qoran halahaas waaye. Waxaa kaloo ku jirto baradhaa ku jirto. Soo marka baradhada dabcan dadka way wada ogyihiin inay faa-iidooyin badan leedahay, vitaminskana sidoo kaleeto. Haddaa idin tuso, saas ay u eg tahay, saa arkosiinba whitekaas waaye. Anaa hadda ka isticmaala xoogaa. Maxay qabtaan marka? Shaqadooda waxay tahay, maxay qabtaan? Waxay qabtaan wejiga qofka. Dadka wejiga caatada ka ah ayay wejigu cayiliyaan. Haddii aad wejiga caata ka tahay, please ha isticmaalin daawooyinka laisku cayiliyo. Haddii aad isleedahay waad wejigu ku cayilinaya, dabcan labada maalin oo hore waa, kadibna wejigu kaa haleynaya. Wax herbal inaa isticmaashid wax kaaga fiican haba yaraatee ma jirto. Marka goormee marsanaya waaye? Waxaad marsan kartaa habeenkii, waanad ku seexanaysaa. Waa pure, waa weliba pure waaye, pure I mean waa midii saxda ahayd, waa baridii saxda ahayd aan aqaane. Ma ahan bari oo daawooyin lagu soo dara ama chemical ama wax lagu soo dara ma ahan. Waa pure caadi ah oo maxaa dhihi jira wax chemical aan ku jirin. Vitamin E aa lagu daray, kiina baradhana way ku jirtaa. Soo wejigay kuwa cayilinaysaa. Haddii aad u baahanta wejigina kuwa cayilo. Ani laba habeenaa marsaday, also iska qanja waaweynaa. Dadka waxaa ah markii free stress iska ah ay iska yihiin wejiga ka cayilan, markaa waxay fikirana ka caatuuba ahay. Qof walbana wuu yaqaanaa qofka markuu caato bilaabayo. Dad waxaa jira wejiga ka caatoobo. Ani waxaa dadka markay caatada bilaabayan wejiga ka caatooba ahay. Soo marka hadda kan waxaa ugu talagalay, maadaama maalmaha shaqada ay zaaid u badan tahay, socodkay zaaid u badan yahay, aanan ahayn aanan isticmaalin waxyaala daawo oo wejiga la marsado oo ama laisku qurxiyo aanan isticmaalin. Waxaa jeclaada inaa herbalka isku qurxiyo wejigeygana oo iyo qurux badnaado, uusan iga iyo caato caato ama wax iga noqonin, oo aan tayadiisa mar walba ilaaliyo. Sidoo kale gabdhaha jecel mar walba inay herbalka isticmaalaan, waxaan kula tali lahaa haddaad kiimika isticmaalaysidna isticmaal waxyaalaha herbalka eh, ma kamaarantid, because mar walbaad kiimika isticmaal jirkaaga way jaraysaa. Chemicalka dadka jirka way ka jartaa. Haddii aad maxaa la dhihi jiray aadan daawo isticmaalin, kaba sii fiicanbo. Jirkaaga hadduu herbal barto, waxaa weeyaan wax ka fiican ma lahan. Mar walbana gabdhaha way weydiiyeen, "Sacdii, waxaa Soomaaliya ma laga helaa? Kan Soomaaliya ma laga helaa?" Mostly abaayaal Soomaaliya anima joogi, Nairobi meel dhaha joogaa. Dabcan waa wada garanaysiin oo maleyna wixii Soomaaliya laga heli karo oo aan soo dira markaas waa laga helaa. Hadda waxa ugu horeeya laga helay oo aan geeyay saliidii ahayd madaxa. Dabcan dinkan waa ka wada faa'iidaysateen saa rajeynayo. Wixii ka dambeeya ma ogi inaan dukaan laga furo xagga oo wixii oo inta yaalan oo xagga aanan oolin oo kale aa keeni doono, macquul. Laakiin hadda 100% midin dhihi karo wax kasta Xamaraa keeni kartiin. Laakiin qofkii u baahan oo jimlo u baahan oo kaleeta oo wax badan qaadanayo oo raba xagga inuu kusii gato kaleeta, waa ka caawineynaa oo waa laga gadayaa, kadibna cargoga loo saarayaa, dan alaabtiisa saasuu ka helayaa. Laakiin haddii ay wixii xalxal xaba ay yihiin, muu maleynaya qof walbo inuu yacni baahidii oo u qabay ee ka dhammaanayso. Xal xaba maanta haddii wadankaa fog lagaaga soo dhiibo, xataa wax ayadoo naga dhibeynin, beri waad u baahanaysaa. Wixii laga yaabaa inaa u bogtid aada u baahatid. So haddaa beri u bagtid oo u baahatid, maxaa sameynaya? Waa waxbane maalin kasta qof hal xaba soo geli karo oo parcel kusoo diraa ma jiro. Also alaab aa diro mostly haddana waxaa waaye danta waxay doorbidaysaa qofka.
Maalin kasta xabad intuu gadan lahaa, inuu dukaan hadduu leeyahay ama dad dukaan uu leeyahay oo kaleeta, dad dukaan leh oo kale ay jiraan, nala soo xiriiraan, saasna alaabta lagugu keeno. Soo warkayaan idinku sii badin. Barideena waatana, saa wada aragtiinba waatana baridii. Waxaa rabaa hadda inaan isticmaalo oo aa wejiga marsado. See u egtaha waa aragtaas maahan. Bismillah. Maybe inay jiraan dad qaarkood oo shiishiirka iyo waxaas nacab, laakiin haddana wax walba waxaa ka muhiimsan quruxda. Haddii aad waxaan ka raadinaysid qurux, dabcan waxaa weeyaan ma fiirinaysid urkii, waxaas ma fiirinaysid. Sembrina waa idiin sheegaa, markaa wax marsanaysiin indhaha korkooda hana mariyo si mugmugdiga iyo hooska idinkaga jira oo uga baaba'o. Aan labada habeen aan marsana wejigeyga, maasha Allah, soft uu noqday, because saliidna waa leeyahay. Qofka saliid hadduu leeyahay xataa wuu marsan karaa. Wuxuu marsan karana waxay tahay wejigiisa inuu cayilo hadduu uu rabo, because face wash uu iskaga dhaqayaa. Mar walbana waa idiin sheegaa, wejigaa saliidaha iskaga dhaqaysiin hala joojiyo saabuunayaasha, please. Face washta ha lagu dhaqo wejiga. Bahash waxay usoo uree baridii caadiga ahayd oo saxda ahayd walaa. Ani saliidaa leeyahay hadda waana marsanayaa. Soo saliidaa leedahay waa marsan kartaa maadaama ay bari tahay. Barida waa ognahay saliid inay tahay, saasay tahana waa marsanaa, soo maaha? Wejiga saasa ugu soo masaajeynaya asiga dhan. Kadib habeenkaas ku seexanay. Habeen maalinta hadaa rabtidna waa marsan kartaa. Wejiga saasa ugu soo mada masaajeynaya. Kadib waxaa ku kaal iska arag noqona. Ani waxay kadib aa rabaa insha Allah inaan iska dhaqo, because suuqa inaan usii cararaa rabaa. Soo intaanan bixin waxaa rabaa inaa wejigayga soo nadiif ah aa baxo subax hore waayo. So marka waxaa israa maadaama aad suuqa aa aadaysid, jaanis yaraa heesaa uga faa-iiday asxaabtaada si ay uga faa-iideystaan. Waxyaalo badan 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 oo herbal ah soo wadaa. Dabcan inaad ka heli doontiina waa rajeynaya. Taas waana ogahay inaad ka heleysiin darteed anigana maxaa lii jira oo idin anfacayo, sidaa darteedaan usoo geliyey. So insha Allah haddii aad jamlo u baahan tahay waa diyaar, meel walba aad joogtid. Haddaad tafaariiq u baahan tahay, Nairobi gudaheeda waad heli kartaa. Haddii aad maxaa lihi jiray wadanka aad ka baxsan tahay oo aad tahay qof jamlo u baahana, sidoo kale waa lagu soo dirayaa, laakiin hal hal xab inaan soo dirno aaday noogu adag tahay. Soo marka insha Allah waa rajeynaya inaad ka faa-iideysan doontaan mar walbo. Waxaan kaliya aan mar walba meesha usoo fariisanaan waxay tahay wax wanaagsan inaan niila soo fariisto. Baridana waa ogtihiin collagen ay leedahay. Collagenkaas dartiisna maxaa lihi jiray wejiga ay u fiican tahay. Haddii meeshaas aa godgodka leedahay ama inta haara kaaga yaalan, waa rajeynaa insha Allah inaad ka faa-iideysan doontid misena aada jeclaa doontid. Soo marka haddii wejigaaga aada u baahan tahay inuu ku cayilo si ku qurux badan oo natural ahna oo bucbuc kuugu noqdo, please nala soo xiriir sida ugu dhaqsiyaha badan meel kastoo joogtid. Oo haddii aad maxaa lihi jiray wadanka joogtid Soomaaliya, haddii aad Kenya joogtidna dukaankaad ka heli kartaa. Haddii aad joogtid wadamada kaleeto Yurub ama Asia ama Mareykanka aad joogtid, jamla ahaan aada u baahan tahana waa lagu soo dirayaa. Dee intaas ka badan waxaa waaye dadaal meesha ugu dambeysa dadaalna, soo maahan? Soo mar walba waxaa jecelnahay gabdho Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay qurux badnaato ee si wanaagsan ayadoo kareema dabiici isticmaaleyso, colorkeeda naturalka goldiga ah oo quruxda badan oo Ilaahay siiyane ee ku shukriso. Colorkeena blacka gold iska dhaaf, diamond xataa uma qalmo. Waa fahanteena umaleynaa. Wallahi colorka blacka wax ka qurux badan ma lahan. Inaad daawo isticmaashidna waa waqti ilmahaagii iyo familigaagii iyo caruurtaadii waxay u baahnaayeen aada jirkaagii waxba aan wax u taraynin aa u isticmaashay. At the same time adig waqtigaa kaa dhumay oo jirkaagii, skinkaagii, it is so hard wallahi inuu suu kusoo laabto. Shalay colorkaa lahayd ma lahaanaysid.
Maxaa la dhihi jiray, mostlyna gabdhaheena waxay jecel yihiin inay isticmaalaan waxyaalaha chemicalka. Si kasta chemical isticmaashid, at the same time haddana naturalka ka tegin, soo jirkaaga mar walba balance uu ahaado. Soo marka insha Allah maanta videogeena halkaas uu ka egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.